Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo gudbin doona barnaamijkeenna qodobada aynu isku dul taagi doono. Waayahay, ugu horreyn arrinka ka dhacay Hargeysa maanta ee askari toogtay xaaskiisii iyo inantiisii, dumaashidiina dhaawacay. Waayahay, arrintaasoo ka dhacday xaafadda Falluuja waynu isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa arrimihii siyaasadeed ee Somaliland xaggay marayaan, muxuu yahay qaska Hargeysa dhexdiisa laga bilaabay ee qalalaasaa. Bal qodobada iyo qodobo kaleba fikradaada ka dhiibo commentiga. Sidoo kale sharetiyo liketiyo subscribe waa xaggiina. Waayahay, aan ku horeeya xaafadda loo yaqaano Falluuja ee ku taalla magaalada Hargeysa galbeedkeeda. Waxaa maanta, Allaha u naxariistee, ku dhintay islaan yar iyo inanteedii, waxaana dilay ninkii reerka ka mas-uulka ahaa. Sidoo kale wuxuu dhaawacay inan dumaashidii ah oo carruurta habaryaro ahayd oo la joogtay. Sababta uu u dhacay iyo ninkii ma la hayaa? Haa, ninkaas markii uu dilkaa labada qof geystay, qofkaana dhaawacay, dadkii ku soo ururay waa eriyado, rasaas buu ku furay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Kabacdi halkaa isagoo qorigii sita intuu maray ayuu xeradii ciidanka tegey oo iska dhiibay. Waxaana weeye weli waxaynaan xog ka hayn ninkaasi sababtaa uu dilkaa ku geystay. Miyuu xanuunsaday oo waashay? Ma nin waxyaabo kala tirsanaya buu ahaa? Waa xogaha sirdoonka weli ku maqan iyo ciidanka CID iyo dembi baadhayaasha oo aan weli shaaca laga qaadin. Balse laakiin waxaanu idinka xog bixinaynaa ninkaasi inuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xaafadiisii si nabadgelyaa u yimi oo uu ahaa ciidanka weliba militariga. Ninkaasi goor wakhti duhurkii casarkii u dhaxaysa ayuunbaa la maqlay rasaastaa ka dhacday guriga. Waa lagu soo yaacay, dadkii ku soo yaacayna waa dulmariyeyba. Cabbaar kabacdi gurigii intuu ka tabaabushooday oo ka tegey ayuu ka baxay isagoo qoriga laalaadsanaya. Dadkiina waa u soo dabamareen. Labadaa hablood ee isdhalay, Alla yaa arxama raaximiina, dhammaanteed horta aynu u ducayno in Ilaahay janna firdowso ka waraabiyo, sakaraadkii uu dhaafay, in Ilaahay su-aalaha u fududeeyo. Taasi waxa weeye maanta iyagu intay inooga baahan yihiin horta waa intaa. Reer hebel looma baahna, waxay u baahan yihiin maanta waa duco loo duceeyo in Ilaahay janna firdowso ka waraabiyo iyaga iyo marxuumiintii ka horreeyey ee ilaa iyo soo taxnaa Nebi Aadan. Taas waxa weeye ta islaamnimada, waynu ducaynaynaa. Ta labaad waxa weeye inan dumaashidiya oo inantaa uu qabo walaala ay yihiin ayaa iyana ku dhaawacantay, iyadana dhakhtarkaa lagula tacaalaya caafimaadkeedii. Isagiina saacaddan waxa ku haya amniga qaranka gacanta ku haya. Xogo dheeraada weli kamaynaan helin ninkaasi sababtaa uu ku dilay xaaskiisii iyo inantiisii. Waayahay, bal haddaba waxa weeye dadka iminka beryahan dilalka way soo badanayaan, iyagoo isugu jira rasaas, midiyo, shirqoollo iyo afduubyo, intaba isugu jira. Sababo kala duwanna waa ku dhacaan. Marka hore Ilaahay balaayada oo dhan haynaga nabadgeliyo si kastoo ay ku dhacaysaba. Laakiin waxaa la yidhi qof walba dee maalin buu leeyahay oo saacad buu leeyahay oo aanay dhaafayn, sababtana waxbaa looga dhigaa. Waxa weeye laa tadri nafsu biardi ayi tamuut, qofku meeshuu ku dhiman doono iyo intuu noolaan doono dee isagu war uma hayo. Laakiin magacan innagaa u bixina, hebel baa dilay iyo caynkaasaa lagu dilay iyo waxaa, waxa weeye wixii loogu talagalana uu ku dhintay, halkii saacaddu ay kaga buuxdayna waa taagnaa. Halkaa haddii aynu kaga gudubno inta aynu xog ka hayno xaafadda musiibada ku dhacday, waxaan shee kale oo aan isdul taagi doonaa Hargeysa muxuu yahay qalalaasayaashan ka dhacaya iyo waxyaabahan hawooyinka laysu marinayo iyo arrimo qaybi siyaasi tahay, qaybina qabaa'il tahay. Haddii aynu isdul taagno, horta ugu horreyn waxaa jiray beryahan in waxaan mucaarad mucaarad baa la odhan karaa, qof wax loo geystana qof wax loo geystay baa la odhan karaa. Waxaa jira mucaaradad aan ahayn mucaaradkii aynu naqaanay ee ah qof le maxaa dowladda aan uga mid noqon waayey u dagaalamaya. Rag fara badan oo intii iiddii miidiyaha soo fadhiisanayey oo mas-uuliyiin leh Oo maanta wax allaale waxay doonayaan haddii iyaga la weydiiyo layaa maxaa maanta aad dhaliisha intan leeg iyo maaga intan leeg iyo xogaha intan leeg, cambaaraynta intan leeg, maxaa idinku kalifay, aan afarta jiho meelo u dhaqaajiyaan garanay. Haddii aan mid iyo laba ka magacaabo, waxaa ka mid ahaa khudbaddii Faysal Cali Waraabe oo kale, xogo fara badan oo dee isagu nin mas-uulo looma baahna inuu xogaa noocaasa dibadda keeno. Sidoo kale waxaa ka mid ah Liibaan Cadaalo, isagu iminka dee iskaba caadayso. Isagu dee horta waaba shaqadiisii, waxaan u malaynayaa shaqadiisii waaba ka yar habsaamabe, dee shaqadiisii si toosa buu dhex galay. Waqtigii hore wixii uu ku dagaalansanaa iyo wixii uu ku hadli jiray iyo wixii uu ka hadli jiray wax cad oo qorshaysan bay ahayd, oo nin mucaarad iyo xisbi u dagaalansan buu ahaa. Laakiin maanta wax aan ku sababayno wixiina wax qabaa'ilaysan buu ka dhigay. Waxa weeye cadowga maanta indha afarta jahaba indha inaga soo eegaya cadow waa waxyaabaha wiirsiga keeni kara. Taana waxaan leenahay, niyow qof waliba horta hadduu iska hadlo, wuxuu doonana ku hadlo, wax qaynuunka iyo sharciga la yidhaaho ma jirayaano. Qof waliba afka qabiilkiisu ku hadlayaa de. Waxaana weeye kuu ka hadlaya waa isku xaafad, waa isku mid, waa dee maanta kan jooga iyo kan uu la hadlaya waa in adeerkii uun. Kuwa aan weligoodba arag ka warran, maxaa ay dareemayaan iyagu? Say dareemayaan markuu isagu saa dareemayo? Waxaana weeye wuxuu ka cadhooday iyo waxaa lagu xidhay iyo wax aan waxaba daran arkaa isagu samaynayo. Haddii uu sidaa tahayna, Cira dee waa nin yaqaana xukuumadda inta joogtaana waa rag yaqaana. Nimaad markhaati beena gashatay baa la yidhi, dantiisina wuu kugu fushaday, waxa tahayna waa ku yaqaana. Adiga raggani de waa raggii aad ma garanaysaa kaalmahaad ku jirtay, way garanayaan. Rag aad la shaqayn karta maaha, rag maanta ku garanaya weeye. Aniguna waxba kuma dirsan xitaa aniga haddii Ilaahay madaxweyne bay halkaa goobtaabay soo joojiyo, Liibaan Cadaala maca dowladaha hoose ee qashinka la xadh ma idhaahe. Sababto tahay waxa weeye qofka securitykaaba wax loo dirtaa qofka, laakiin ummadda ceebeeya ee dadka iska xagxagta ee marba qof kalarka ku dhigaya ee qabaa'il mooyaane afkiisa aanay wax kale ka soo baxayn, cidina wax ma dirato inaadeer. Waxaan cunsuriyad ahayna kama shaqeeyo. War waa idin salaamayaa, aragtidaada kaga dhiiban doontaa commentiga, subscribe iga ilaawina.